Idinku sheegay Dhulbahantow, SSC baa laydinka burburinayaa.
Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxaad sheegayso. Nin Soomaali dan u haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jidaynaysaa inaad wax.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii waa leen shalay raggii wada dirirayay ee Laascaanood ku difaactamayay Puntland iyo Khaatumo oo hadda loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u kala jabay inay qaarna taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland ay la safato Sheekh Shariif. Jabuutaawi afka ayuu furtay, wuxuu leeyahay Sheekh Shariif wuxuu nagu maagay waa nin iska baahan oo duruufaysan oo Puntland lacagteeda la siiyaa, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ku burburiyaa. Waxaan ogaanaysaa xildhibaan Amiin Jeesow magaalada Muqdisho wuxuu ka sheegay qof iyo cod inay noqoto gaari laiskala dego laisqafaasho. Sida hore kugu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay waxayba noqoto doorasho qof iyo cod meeshii laga rabay qof iyo qorigii noqotay. Ummadda Soomaaliya ayaa waxay taagan tahay maantana Cali Daacuunna afku furtay.
Qoladaa Maxamuud Hartiye soo tallowday haddeerba ergooyinkii baabuurtoodii bay kaxaysteen oo laamigay mareen, halkaa iyo Sarmaayo iyo Carmalay ka gudbeen.
Jaa wafdigii ka yimaada Maaqri State waa dhaqaajiyeen. Waxaan u dhaqaajiyey wax kale maana khilaafaadka ayaa batay. Xooshna qorshe cusub oo la yimaada warqadii Villa Soomaaliya ee damaceeda ahaydna inay meeshan siday rabta ka yeelatay kuraasta ayada u xiran yahay ayuu meesha ka sheegay.
Kuwa baarlamaanka ku jiraana waa la mid. Rag baan idiin sheegayaa, haddii aanay helin waxay dugsadaan, haddii aanay helin wax ay sii raacaan oo dhulkii la tagaan.
Dhaqaalihii lagu bixi lahaa saadkaa la waayaba. Wuxuu kaloo sheegay 2 sano oo labada sano ee kumeel gaarka ahay dhaqaale waa la waayey. Bal waxaad si fiican u daawataa ninka la yidhaahda ganacsade Jabuutaawi oo Sheekh Shariif kabaha la dulmaraayo.
Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxaad sheegayso. Nin Soomaali dan u haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jidaynaysaa inaad wax saxa ka shaqaynayso. Wax saxa horena ugamaad shaqayn.
Jabuutaawi ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacayo, Sheekh Shariifna ku weeraraya inuu Soomaali dan u hayn. Sheekh Shariifka mikrofoonka la taagan, war ummadayaa la barakicin, war guryaha layaa la boobin, war Soomaaliya wax wada leedahay, wax la wada ogol yahay. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay qof kasto maamul kasta hala burburiyo Daarood leeyahay. Khaatumana magaci waa ka bedel, Waqooyi Bari u bixiye. Haddana Dhuusamareeba usoo socdaa inuu Puntland halkaas ka weeraro oo dekada Garacasay ku qabsan lahaayeen ayayba fikiri waay. Xildhibaan Amiin Jeesowna waxba uma reeban, war wuxuu taagan dalka halis buu ku jiraa.
Xal ma ku imaado dadka indheergaradka, dadka waxgaradka, dadka fahamkooda muxuu ahay saliimka uu yahay ee ummadda Soomaaliyeed, qurbo iyo dibid iyo gudo. Madaxweynuhu gacmaha la qabto, ha laga celiyo waxaas. Waa waxay fitna ka soo socoto, waa wax aan wada ognahay natiijada ay ku dambaynayso.
Ummadda Soomaaliya hadda gacanta laga qabta Xasan Sheekh Maxamuud halisoo soo wadaa. Dhuusamareebna wax kale uma socdo, qofkii qoryaana Muqdisho ka socoto, dadka baabuurta lagala degi waa. Amiin Jeesow wax kale kuma sheegay, laakiin Jabuutaawi shafku wuxuu u garaacday wax kalena ma ahan, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi miyuu uu hayaa? May, aqoonsiga uma baahna markasta Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh asaa u baahan ee ayaga uma baahno.
Haddii aanay helin wax la falqaada way iska tegayaan. Maxaa wacay? Dee Lascaanood gurya kuma ay lahaa. Maxaa wacay? Dee labadii sannadood ee lasoo dhaafay baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen mushaharba maanaan qaadan jirin.
Hore Jabuutaawin wuxuu u sheegay markuu murashax ahay, wuxuu taagan yahay anaa waxa ila tartamaya maanta Waqooyi Bari Soomaaliya Laascaanood in aanan guri ku lahayn. Markaad oleynaysa siyaasadda, ninkii kugula heshiiyey maamulka inaad dhulka ugu faanta ma aha inaad guri lahayn oo hanti lahayn aad ku lehaysid. Taasna waxay noqonaysaa Jabuutaawi nafsadiisaba inay noqotay hadal kusoo laabtay, sababtoo Jabuutaawi Sheekh Shariifna wuxuu ku sii weeraraya.
Iminkana ka shaqayn maysid. Markaad siyaasadda soo galaysay tiim baad ku soo gashay, dad baad u soo laysay, khaladaad badan baad soo samaysay, weli khaladaadka baad ku socotaa, waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay.
Sheekh Shariif ayuu maanta weeraraya, laakiin 7da bilo ilaa 9ka bilood xabadda ku socota Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud Xamse waxay taagaan juucjuuc baa meesha ka jiro, beesha caalamkana warqada loo diro dhaxda ayuu istaagayeen, Somaliland ha loo laabto. Wuu ogyahay Jabuutaawi. Ragga usoo gurmadana waa ragga maanta u weerarayo. Wuxuuna taagan yahay maanta Jabuutaawi wax kalena ma ahan, Puntland ayaa maanta waxaan ka taaganaya inaan ka cesho.
Madaxweynaha gacmaha la qabto oo ha loo aqli celiyo. Anagu de aqli celintayni shan fadhi ayay golaha samata bixinta ay la fadhiisteen, wuuna ku qanci waayey, waana joogsatay oo meeshaas ay ku dhamaatay. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigaynaa inay gacmaha qabtaan.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta magaalada Muqdisho sidaas looga qaylay dhaaminayo, bal Jabuutaawi uu taagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anagoo qaawanaan taageerayna ma aha, xitaa anagoo caadiya, anagoo dhar la baan taageeraynaa. Taageero waa tii ugu xusub, waa ninkii shalay 9-ka bilood lagu garaacayay aana juuxjuux ku sheegayay. Marka Jabuutaawi khudbadiisu lasoo kala baxay si fiican, maxaadaradiisa la dhigay. Soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. أما بعد، أيها المسلمون.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekh Jabuutaawi oo maanta Laasacaanood khudbad cajiiba ka jeediyey, kaasoo Siciid Cabdulaahi Deni si toos ah marada ugu dhigay.
Waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshihiin aan u noolaano. Waxaan xaq waxaanu u leenahay Warsangeliya Dhulbahanta sidaa u nooshihiin abtiyaal inaan u noolaano. Hadday kuwii dad noogu xigay ka suurtagali weydo, waa dhibaato.
Dhibaatada haysa Jabuutaawi waxay tahay waa nin ganacsade, haddana SSC Khaatumo maanta waa xor, waqooyi bari Soomaaliyana laga dhigay, calankina waa laga bedelay. Qorshahaasna wuxuu ka yimaaday waa Villa Soomaaliya. Cali Daacuunna wuxuu sheegay sababta Khaatumo loo burburinayo inay tahay wax laga soo horjeedo arrintaasba. Nimankan waxa loola dagaalamayo waaba inay Khaatumo la burburiyo. Wuxuuna ku leeyahay waxa baarlamaanka haddii qof loo xirana qorshaa meesha ku jira. Dhulbahantow dhagalay wax maqal.
Aad iyo aad baan uga cadhooday Dhulbahantuhu sida uu u fekerayo iyo sida uu wax u arkaayo iyo sida ushu ay dushooda ugu dhacayso oo aanay xanuujinayn.
Si fiican u dhegeyso dabinka loo dhigay warqadii Xoosh loo soo dhiibay. Qorshaha Xoosha u wadana waxay tahay warqadii Xasan Sheekh Maxamuud oo qoray in maamulka dham iyo systemkana Villa Soomaaliya ay dejiso, guddoomiyaha baarlamaanka nin Hawiye laga dhigo, Villa Soomaaliyana ay amarto in fadhi lasoo celiyo, Villa Soomaaliya inay xildhibaanadii magacaawdo. Dhammaan qorshihii rabtaa socotay. Khaatumana magaci waa laga bedelay, calankina waa la bedelay.
Allahu akbar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaal.
Waxa meesha laiskugu yimaado waxaa u fahmaysaa in Jabuutaawi maanta taagan yahay khudbadii uu banaanka lasoo istaagay, in maanta xitaa xildhibaanadii Jeeso wuxuu ka sheegaya ay noqotaba Xasan Sheekh Maxamuud ummad yaaba yaabanbo.
Waa mahadsantahay. Barwaaqadaha noo dambayso 3da sano waxay qabatay dagaallo sokeeye inay abuurtay, inaa xiisada iyo kala qaybin gobollada dalka iyo muxuu ahaay midnimadii ay aad u dhaawaceen, kala fogaansho weyn ay jirto. Waa qodobaynaya. Waad ogtihiinoo laba dowlad goboleed ayaa muxuu ahaay ay isku dayeen inay fuquuqaan.
Waxaad ogaanaysaa Jubbaland iyo Puntland ayuu ka wadaa, laakiin markaa u tagtid Jabuutaawi oo Sheekh Shariif weerarayo oo si toosan ula hadlayo, bal jawaabtuu siinaa bal dhegeyso.
Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Eedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi.
Waxaa is weydiisaa Dani ayaa lacag diro, wuxuuna u diraa Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna inuu ummadda Soomaaliya burburiyo waa. Laakiin Sheekh Shariif dhulna ma iibin, dowladna ma burin, dastuurna ma bedelin. Bal waxaad ku laabataa xildhibaan Amiin Jeesow waa kuu dhamaystiraya yaa dagaal sokeeye dalka gelinaya.
Oo weliba aan ka xumahay inaan magacaabo ra-iisul wasaaraha tiimkii asaga meeshii laga soo doortay iyo dadkiisa asaga sida gaarka u matalaya ayaa la faquuqay. Waxaad ogtihiin in Raas Kamboni ciidan laga daadiyey oo muxuu ahaay ciidankeenii ay markii ugu horreysay xuduudada intay ka gudbeen iyo qoryaha madaxa ku wato diyaarada laga soo saaray dal shisheeye oo qaranjabkaas intaas la eg ay sababeen.
Jabuutaawi wuxuu soogeen Raas Kamboni markii lagu qaada waa dhul Daarood, waxaa laga dejiyey ciidamadii Hiraab, waxaana Xasan ugu talagalay in lagu qabsado. Caqliyadda maanta Dhulbahanta ku taageeraya Villa Soomaaliya 9-ka bilood ee xabadda ku socotana Puntland iyo loogu soo gurmaday dhulkan Soomaali dham loogu soo gurmaday, maxay ku bedesheen? Aqoonsi may u hayaan? Aqoonsiga ee maanta hayaan waa maxay haddii baarlamaankaba qof loo xiraayo?
Haddii baarlamaanka nin loo xidho, ogaada madaxweynahana nin baa loo xidhayaa. Oo maxaad ku horsateen? 2 sannadood oo ku meel gaadha baad ahaydeen Dhulbahantoowe, labadaa kaantarool waad daafi kari weydeen.
Waa ujeedaa siyaasadda waxay kusoo dhamaatay laba kantarool in la dhaafi waayo. Madaxweynahan haddiiba guddoomiyaha baarlamaanka qof loo xiray, madaxweynahana qof buu u xiran yahay. Marka Jabuutaawi ma kaban garaacaya markuu Sheekh Shariif ku dhegan yahay?
Siyaasiyiintu waa dalley. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay in laguma maagin.
Sheekh Shariif waxaaba meeshaba eeba waa nin mucaaradaba siyaasadoo ka dhacarka la dhaho, laakiin shalay Puntland aa kuusoo gurmatee oo shafka ku garaacato, maanta dhaqaala kugu bixisee, isla maanta adigaa lagu adeegsanaya inaa Puntland burburiso. Wixii baran ka dhacay waxaaba sheegaya xildhibaan Amiin Jeesow hadda kuu sheegaya xabadda uu geliyey waa la ogyahay. Sheekh Shariifna wax kale ma sheegine, wax qorshaha ka socda Laascaanood ayuu sheegay in iyo qorshaha Geda ka socdo inuu yahay dabin oo loogu talagalay ummadda Soomaaliya in lagu burburiyo. Waxana kama hadline, wuxuu ku leeyahay war waxa meesha wax qabad ma yaale, ummad baa dagaal faraha loo geliyey.
Faraha looga gubtay, weliba saraakiil qiimo badan iyo dad shacab ay ku baxeen Beled Xaawo uu ka dhacay. Waa ogtihiin dagaal ay abaabuleen inuu ka dhacay Dhahar iyo ya muxuu ahay dhulkaas Puntland. Runtii aad iyo aad ay nasiib xumo u tahay haddii ay iyaga barwaaqo u yaqaaniin xiisadda noocaas, laakiin barwaaqo waa imaanaysaa insha Allah. Waxaana u rajaynayaa hadafka oo ku dhawaaqay waa dhegeysanayay.
Barwaaqa haddee tahay in dagaal la geliyo Puntland, Jubbaland la geliyo. Shalayna markii Qaatumana dhibaatadii xabadda ku socotay Jabuuti hubka looga keenayay, Firdhiyana Jabuuti ayuu tagay. Siyaasadda inay wasaq tahay Jabuuti wuxuu ogeyn inay Firdhiye nafsadiisa Jabuuti tago oo laba heshiis la soo galay, qorshihii loo soo dhiiban hadda socoto. Waxa loo soo celinaya Firdhiyana wuxuu noqday sida Xamso kale, qorshihii Villa Soomaaliya ayuu ka shaqeynaya. Laakiin Jabuutaawi waxaa ka daranba waxa Caldaacuna u dhameeyey.
Maanta oo 5 sannadood aad qaadataan oo aad Firdhiyo keentaan, labadii kantarool unbaad joogaysaan. Midka rasmiga aan idiin sheegayana waxaa weeye qoladaa Maxamuud Hartiye soo tallowday haddeerba ergooyinkii baabuurtoodii bay kaxaysteen oo laamigay mareen.
Warqadii xoosha mabaki la arkaba, ninkaas wuxuu noqday kabiisa oo gacnaan qaato, ibixiyo ibadbaadi. Qorshaha Villa Soomaaliya mana gaarsiin karo, aqoonsi miyay ugu baahan tahay? Laakiin Jabuutaawi waxa waaye Villa Soomaaliya waa toos. Waxaana la ogaaday Firdhiye iyo Jabuutaawi waa labada nin ee SSC Khaatumo ugu jira Villa Soomaaliya. Labadaas nin Xasan Sheekh Maxamuud heshiis gooni gooni la galeen, heshiiskaasna way ku jiraan. Fahiimana waxayba ka mid tahay dadka u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin raggan xisbigayba ka mid yihiin. Laakiin ayada waa shaqaalo, laakiin raggan xisbiga ayay ka mid yihiin. Qorshaha Villa Soomaaliya ay wadaan sidii Puntland loo burburi lahay, Jubbaland loo burburi, maamulo kale looga dhigdhiga la kala furfuri lahay. Jabuutiyaawi maanta Sheekh Shariif taagan waa nin baahan.
Ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay. Soomaalina dan uma hayo. Xasan Sheekhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonaya. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo gala. Sheekh Shariif wuxuu ku canaantay Xasan Sheekh labadii hay-adood ee ugu sarreeyay adduunka buu Xasan Sheekh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii damac.
Meesha waxaa laisku haya haddaba Jabuutaawi wuxuu leeyahay walaalayaal aan ceyshno. Waxa laisku haysa ma damacba? SSC Khaatumo xoreeta calankeena u taagna waa lagaa bedelay, magac kale lagu siiyey. Ninka kaa bedelan waa nin adigoo kale oo 9 bilood ku dhashay, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii Qaatumo taariikh, magac Qaatumo taariikh u leeda oo loo soo dhibtooday, calankii iyo magacii waa lagaa bedelay. Taana maxay ku caddaynaysaa? In Cali Daacuunaba kuu dhamaystirayo. Meesha wax aqoonsiba miyay Dhulbahanta u baahan yihiin? Maantana waxa loo damacsan shirkoolka Qaatumo loo damacsan yahay, bal laga dabageey burburka loo damacsan yahay.
Idinku sheegay Dhulbahantow, SSC baa laydinka burburinayaa. Dhegalay wax maqal. War Dhulbahantay fariintaa iga gaarsiiya.
Si fiican ma maqashaa in la rabo in la burburiyo Qaatuma loogu talagalay, magacaas dambe in la maqlin. Haddii xaqiiqdana waxay tahay SSC Khaatumo markii laga bedelay oo Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey, madaxweynihii qaranka Soomaaliya ma usoo hambaliyeeyey? Xamse Cabdi Barre ma usoo hambaliyeeyey? Cali Daacuun wuxuu ku yidhi Dhulbahantow dhagalay wax maqal.
Oo 35 sano in barwaaqo lagu halgelinayo, 35 sano kadib iyagama joogayan, iyaga 7 biloodaa u dhimay.
Haye. Ra'iisul wasaaruhu
39 bilood aa u dhimay, 35 sano warkeed maba jirtaba. Xamse Cabdi Barre iyo raggaa taariikhdooda waa lasoo gubay. Mar haddayba dagaalo sokeeye abaabulayaan, bal xildhibaan Amiin Jeesow si fiican u dhegeyso.
Haddii ay waxa aan sheegaya ay been tahay, been waa dhihi kartaa kala qaybinta, dhibaatada, dagaalada sokeeye, muxuu ahaa shabaabkii oo dhulkii ugu badnay naga qabsaday. Intaas ayaa 3da sane dhalatay. Haddii aan been sheegayo oo adiga ruuxaaga nin Soomaali ahaa tahay, weli aad ahaatid.
Qof kastoo dhegeysanaya markhaati ugu noqo. Haddii uu ninkan been sheega xildhibaan Amiin Jeesow, Wuxuu taagan yahay 3 sano dhulka dhan argaxisaa loo dhiibay, dhulka dhan argaxisaa la wareegtay, dagaal sokeeya ummadda la geliyay, qabiila hubka la isugu dhiibay. Bal adiga igu beenay. Jabuutaawin wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud annagu qaawan ayaan taageeraynaa. Waxaana maanta u hadlaa waa Dhulbahantii ma jeerteen Xasan Sheekh sis kuu khataara balageyso.
Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaan weydiiye, maxaa marka deen la kulmana xalaasa ka dhigay, marka annagu la kulanana xaaraanta ka dhigay?
Garaadka markuu hadlaa Garaad Ismaaciil muxuu yidhi? War waa la isku badsadaa meesha. Warsangeli wuxuu noqday xisaab lagu badsado. Bila Soomaalina qorshe ay keenta waa maxay? Kuraasta in la xiro. Kuraas haddii la xirana maxaa imaaday? Bahasha maqaayadda inay fashilmato.
Alxaqiiqa hala guro ulaha waa guddoon, waana shay gara eh. Gaadmo iyo ninkaan laga filayn gacan fuday toonna eegana tukubihiisa waa lagu gargaaraye. Gudabaas mid laga keenayo garaca mooyaan ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay.
Gabaygaas wuxuu ugu digayaa nimanka Dhulbahante ee dabinka Xoosh loogu soo dhiibay ee nimanka Villa Soomaaliya Damul Jadiid rabaan inay dhiiga ku cabaan. Ninkaana kursigiisu ayuu fiirsanayaa, waxaana kuwa caddaynayso in raggan dagaal la sokeeyo faraha loo gelinayo Villa Soomaaliya soo xawish.
Laakiin nin Soomaali aad tahay, waxaan jeclaan lahay inaad ii markhaati furtid oo tira alla xildhibaanka wuxuu sheegaya waa run.
Maya, kuma markhaati furay.
Mi haddaad ii markhaati furayn, anaa markhaati furay, shacabkaan oo markhaati furay.
Xildhibaanada baarlamaanka qaybo ka mid ah hadda waxay wadaan mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhowr bilood baa dowladdan u hartay, ma la joogaa waqtigii?
Xamse mooshinka laga keenay waxaa looga keenay waqtigiisa waa la gaaray, waa lagu danaystay. Laakiin Jabuutaawi xukuumad sii dhacayso ayuu kaarkiisa ku gubay.
Idinku samisaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin dhammaan beeldaatayaasha. Ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbahantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaarra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade. Waxaad garanaysaanna waa garanaynaa, waxaad samaynaysaanna waanu garanaynaa.
Jabuutaawi waa gar dhigtay. Puntlandna wuxuu taagan yahay war sidaa u nooshaa u noolaan, cid kuu diiday miyaa jirto? Waay haddii Puntland maanta ay gooni u taaganta maamulta Qaatumo, maamul aqoonsi u baahmaan, waa taariikh soo jirto, waa la yaqaanaa. Laakiin Cali Daacun wuxuu si toos ku Sheekh Shariif waa ninka aqoonsaday Galmudug, meesha Barax la dhahayo inay ka mid tahay Galmudug. Wixii dhan waa isku daba dhacay, waxaana saasa Galmudug ku sii socotay, Baraxlea laga bilaabo saasay ku sii socotay. Marka waxaa meesha taa aqoonsi miyaa Dhulbaanta Villa Soomaaliya ugu baahan yahay? Cali Daacun dhegeyso.
War aqoonsiga baasee Dhulbahanta u baahan yahay ee waxoodii lagu burburinayo baan garan waayey. Waxaa kaloo garan waayey, dowladdu mayadaa idiin baahan mise idinkaa u baahan mise waad isu baahan tihiin?
Dowladda miyaa u baahan mase waa isku baahan tihiin? Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan u baahan yahay, waa dowlad sii dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekadii Uhuru Kenyatta kale ku dhacday. Ruto inuu soo baxa uma malaynay Kenya markaas Uhuru Kenyatta u nacamleynaya. Uhuru Kenyatta qadka waa laga tuuray, ow hawada ka bax. Hawada markuu ku bax maxaa imaaday? Inuu meel cidla kusoo dhaco. Bal mooshinkii Xamse dhegeyso.
Waa usha keliya ee xildhibaanka u haysto markay wax hallaabaan oo ay u muuqato dowladdii ay ansixiyeen inay ka gaabisay waajibkii loo dhaariyey ayaa mooshin yimaada. Iskama yimaada mooshin hadaf la'aan. Marka waxaan filayaa waktigii muxuu ahay isla xisaabtanka igaaba sheegayo in lasoo gaaray. Hadde madax asaga ka horeysa ayaa waktigan oo kale ku baxay ra'iisul wasaare.
Xilligan waa xilliga ra'iisul wasaarayaasha la cunayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa xilliguu sarifanayay. Laakiin Jabuuti, ninka la yidhaha Jabuutaawi ganacsade, siyaasadiisa Villa Soomaaliya ku taageera. Bal intay doonta la deji doontaa, bal qabyaaladii oo ka sheekeyna, bal Dhulbahanta idaarada madaxa laisku wada gelina ummadda.
La yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abtiyo, ma laba qof baa tahay? Abtiyo, miyaadan xishoonayn? Ma laba qof?
Jabuutaawi nafsadiisa asaab isduqeynaya, wuxuu ku leeyahay war daniw adaa shala qabiil igula galay oo Laasacaanood ila xoreeyey oo Qaatumo ila taagay calankii oo 2 sano garabka iga taagna, ilaa hadda ciidamada Puntland ay joogaan oog. Bal yow la hadla? Jabuutaawi ma isla hadla? Puntlandna waa weerarowaa. Qaatumo nafsadeeda maanta la bedelo, waqooyi bari loo bixiyena, waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidoo rabo ulo ku garaacay in Puntland noqoto.
Qof baa tahay? Abtiyo, warkaagii Buurmadow baa noo sheegay, adiga iyo Baradho Kulul iyo niman kaloon afkayga ka sheegay. Baradho Kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina kahayd baa noo sheegay.
Mar haddaa arta Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageero wax ka aflagaada badan ma leh. Madaxdii hore Sheekh Shariif hadduu saa u karbaashayo, waxaad ugu ogaanaysaa Cala Daacuuna kuu dhameeyey.
Waxaa kaloo garan waayey in Dhulbahantay garan waayo meesha uu yaallo istaraatiijiyadeeda, iyana waa garan waaye. Waxyaabaha oo dhan markaan arkay Aad iyo aad baan uga cadhooday Dhulbahantuhu sida uu u fekerayo iyo sida uu wax u arkaayo iyo sida ushu ay dushooda ugu dhacayso oo aanay xanuujinayn.
Ayayayayaya, Cali Daacuun oo maanta shalay 2 sano taageerayay Khaatumo, wuxuuna u sheegay sababta Khaatumo loo bedelay iyo khiyaanada Cali Xoosh wado. War waxaan Villa Soomaaliya wado shaqeyn maayo, laakiin Jabuutaawi kama kala u garaacanba, ummad kale ayuu ku dhegan yahay.
Abtiyaal, sidaa wuxuu garanaysaan baan u garanaynaa. Abtiyaal, dadka waa ugu garasho fiicneedeen, maxaa idinku dhacay? Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiina u noolaano. Caalamkao dhan wuu idinla yaaban yahay. Abtiyaal, miyaana xaq u lahayn sidaa u nooshiin inaan u noolaano?
Su-aasha markasta waxaa isweydiisaa, Puntland waaba waxay taagan tahay Khaatumo aniga naga mid tahay, waaba siyaasad isku hayaan, laakiin Villa Soomaaliya warqadaha iyo taageerada dhaqaale ku bixinayso maxay ugu soo hambeliyen weyse? Maxay u taageeri weyse? Madaxweynaha qaranka iyo wasaaraha hadday ka hadli waayeen, waad u jeedaa meesha in lagu dareysanayo. Fahiimo Quuje iyo Firdhiye iyo Jabuutaawi ayagaa duulinaya Villa Soomaaliya, laakiin maxay ku dhammaanaysaa? Bal isweydii, 2 sano kaanama xildhibaanadii Khaatumo ahaan jiray mushaar maysa qaadan jirin. Haddana wafdiyada qaar waaba iskaga tagay, dhaqaal xumaa loo waayey, guryo maana hoteelada wax ka bixiyaa la waayey. Ayadiyaa waxay ku socotaaba ibixiyo ibadbaadi, laakiin raggan oo Villa Soomaaliya ku hosiyo dhaqaalahooday qaataana qorshahay fuliyaan. Bal khiyaanadii ee Xoosh loo soo dhiiba dhegeyso.
Cali Xoosh usha agtiinnuu ku dhiftay, haddaad garan weydaanna dushiinnuu ku dhifanayaa Dhulbahanto. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa.
Warqadda loo soo dhiibo waa si toosa. Xasan Sheekh Maxamuud dantou ka lahay iyo hadafku ka lahay waa ka gaaray. Cali Xooshan shaqada loo soo diray si fiican ay u qabtay. Taariikhdan wuxuu ku bedelay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada hadduu qof iyo qori ka dhigay. Bal dhegeyso xildhibaanku wuxuu ku dhahay.
Nahay in doorasho aynay ahayn waxa socdo ee ay yihiin qifaal. Qifaal doorasho qof iyo codda meesheedan waxaan dhihi lahaa doorasho qifaal ah. Qifaalna waxa ka dhalan kara waa in muxuu ahaa dagaal sokeeye iyo dhibaato ay ka dhalato.
Weligaa ma aragtay nin aad intaa hubaysay oo dhaqaale ku bixisay oo tolkiisa u dirto inuu weeraro, sida la yidhahdo ninka la yidhahdo Cabdishiid Janan, haddana Villa Soomaaliya warqad soo tuurtay tirahda aniga wax kama ogini, waa qabiilo isdagaalayo? Adduunkana waa lagu daray, tolkiisna waa lagu daray, hubna waa loo dhi, waan la adeegsaday. Isla dowladdii adeegsataa dhehaysa qabiilo waa aniga dan kuma jirno. Firdhiyana waxaa loo adeegsaday Puntland soo garab istaagtay oo hartis la-aayeen, isla ayagaa loo adeegsado Laasacaanood ciidan laga diro, Dhahar ayaa xabadda ka dhacday bab. Haddana maxay socotaa? Jabuutaawe maanta ku dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud anigu qaab waa inaa taageernaa, waa inaa kala kicinaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal xoreyn waaye, ma Laascaanood ba awood ugu baahan tahay? Uma baahan Laascaanood, ayadaa isku filan.
Adduunyada hore u martay ayaa mar dhaaxa doorashooyin isku qabsada oo ay dal dhisan ku burburaan. Marka dalkan tabarta yar leh ee nin walba boog uu leeyahay in muxuu ahay doorasho qafaal lagu galo sax maaha. Tan
Sheekh Shariif ayuu Jabuutaawi ku sheegay waa nin baahan, nin magaalada Muqdisho baawarka ku leh, waa madaxweyne qaran ee Soomaaliya oo mushaarkiisa si toos u qaato waana weligiis dhicin, oo xildhibaanna ah, haddana siyaasadda miisaan culus ka ah, oo hanti Ilaahay siiyey oo beelweyn ka dhashay ayaa Jabuutaawi kuli waa nin baahan. Badani ayaa lacag u diray kuli waa madaxweyne qaran mushaarkiisa caalami ah. Bal waxaa is weydiisaa Cali Xoosh bal intuu geyn doonaa Dhulbahanta?
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, saaka Cali Xoosh baa wuxuu tegey baarlamaanka, wuu ka khudbeeyey, wuxuu yidhi wax quura. Wax quura macnaheedu waa wax bixiya.
Kursiga dad baa u xiran yahay, ka hor leexda, ka hor leexda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis. Kursiga dad baa loo xiran, dad baa la siiyey. Bal waxaa is weydiisaa xisbigii barida weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Xisbiga berida weyn iyagaa la baxay. Xisbiga berida weyn leh, weyni ka badan leh, weyni ka badan leh iyagaa la baxay. Laakiin ha ogaadaan in asxaab ay jirto, in doorashadu ayna hal qof uusan lahayn. Madaxweynaha kaligiis ma laha, xisbigaas kaligiis ma laha. Doorashada dalka ka dhacaysa waa la wada leh. Haddii hal qolo ay isku godobto, fiiri xisbiga muxuu
Xisbiga barida weyn waa ku jirtaa Fahiimo, shaqaale ka tahay, Firdhiye madaxuu ka yahay, xubin waaweyn asigii Jabuutaawi. Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradku ka walwalsan yahay waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidna waa raggii Farmaajo riday, maafi isqabsata, waa raggii shalay isla socday oo maanta isku dhegan. Waxayna isku haystaan kursi, laakiin waqooyi bari Soomaaliya dhexda ayay ku burburaysaa siyaasadeedii. Nin sii dhacayo inaa kaarka xoqato waa qalad.
Isku daya inaa wax fahantaan. Abtiyaal, soonnagii isku reerka ahayn, soonnagii ahayn walaalkii ka yar.
Maanta Madani baa doonaya inuu daqiiqadii ka baabi'iyo.
Daniga intuu Laascaanood intuu markuu istaagayo lasoo dooranayay, intuu Gaalkacyo taagnaa yiri Sool wixii ka dhacay iyo wax laga sameynayay ma yeeli mayno, cadow kusoo dilan waa la dagaalamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xamsane ay taagnaayeen muudka u galeen jucjuc baa ka jiro. Laakiin siyaasadda maxay noqotay? Ayadii ayaa maanta waxay ku dareemaysaa meeshii shalay Harti loo dagaalamayay, maanta isla Hiraab in maanta laga difaacayo waqooyi bari ee Soomaaliya SSC Khaatumo.
Oo maxaanu bixinaa? Oo maxaanu quudhnaa? Meesha tartan baa yaallaa. Hadduu yahay guddoon baarlamaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ku-xigeen, wixii aan golo wasiire ahayn iyo civil service, dee waa tartan democracy weeyaan. Waa
Horena Cali Khaliif Galaydh wuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma ogolaana maamul saddexaad ee Daarood leeyahay. Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay warmiiska soo dhig waxay ummadda wada leedahay, cid kaa yeelaysa ma lahan. Dhaqankaa wadan dhaq shaqaynayana ma ahan. Jabuutaawin wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo noqdaa naga go'an.
Nuu qancinaysaa badhul bahante Dani ma qabto, miyaad nuu qancin? Ku qancin mayno. Waxaan rabnaa abti Burhaanow, sidaad u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa, waanu u leenahay sidaad u nooshiin inaan u noolaano.
SSC Khaatumo awoodda iyo dhaqaalaha ay leedahay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo hadda loo bixiyey, ma Hirshabeelle maanta awood leyna ka awood badan tahay, ciidamo buuxay leedahay, calankeeda u taagan, madaxweyne leedahay. Hirshabeelle oo la wada qabsaday, Dhulbahantana dhulkiisa wada xur, Masiixa xor u nooleen. Jabuutaawi nafsadiisa inuu iskarbaashayo sidaad u noosha u noole, miyaa Dhulbahanta maanta cusii karaamo ku nooleen? Nafsadiisa waxay noqotay Villa Soomaaliya inay ayada u baahan tahay isma oga. Maanta waqooyi bari Soomaaliya waa loo baahan yahay, Villa Soomaaliya ayadaa u baahan. Xasan Sheekh Maxamuud sida usoo noqon lahay wuxuu ka raadinaya inuu kusoo laabto, wuxuuna ugu dan leeyahay inuu Puntland ku dhabar jebiyo. Waqooyi bari ee Soomaaliyana waxay tahay warqadda lasoo qoray Xoosh. Markii la arkay wafdiyada waa kala carareen. Laba kursi lagama hadli karo, Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa loo xiray. Ninkaana Jabuutaawina waa Villa Soomaaliya ragga sirdoonka ugu jira ee xisbiga weyna ka mid yahay. Xisbigayaa ku jiro Jabuutaawi iyo Firdhiye, xisbiga cadaaladda wadajirka ee xisbiga barida weyn ayuu ka mid yihiin. Marka waxay noqotay Villa Soomaaliya inay adeegsato raggan si ay riyada SSC Khaatumo loo soo afjaro.
Laamigay mareen halkaa iyo Sarmaayo iyo Carmalay ka gudbeen. Kuwa baarlamaanka ku jiraana waa la mid. Run baan idiin sheegayaa, haddii aanay helin waxay dugsadaan, haddii aanay helin wax ay sii raacaan oo dhulkii la tagaan, haddii aanay helin wax la falqaada, way iska tegayaan.
Dhaqaale xumada ka jirta kuu sheegay Cali Daacuun. Marka waxaa ogaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud yo u daneynaa. Asxaabe meel kastoo aad joogtaan, dhiiqadii Villa Soomaaliya waxay noqotay maanta inay SSC Khaatumo iyo Puntland madaxa isu geliso. Firdhiye oo waqooyi barina madaxweyne cusub looga dhigi doono. Jabuutaawi oo ka mid xisbiga barida weyn oo maanta weeraraya Puntland shal usoo gurmatay. Xildhibaan Amiin Jeesow oo sheegay magaalada Muqdisho in laisku tarxiilayo oo qof baabuurta laiskala degayo, qof iyo noqotay laisqafaasho qof iyo qori. Codadka horeba Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto hadda Dhuusamareeb u socdo Puntland iyo damac garacada kaga jiro. Mahmaahna waxaa jirtay haddaan ka baqayo shimbir haruur maana beerteen. Puntland iyo wixii kale helan Xasan Sheekh Maxamuud waan arkaynaaye. Saxaabay soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.